Mar kale caawa waxaa dib u soo noqon doonaa mid ka mid a koobabka ugu xamaasada badan kubadda cagta, kaasoo ah koobka kubadda cagta ee Champions Leagueha, waxaana wada ciyaari doona kooxda ugu badan ee ku guulaysatay, iyadoo la ciyaari doonta koox aanay weligeed ka badin koobkani. Haddaba kooxda ugu badan ee ku guulaysatay Champions Leagueha waa Real Madrid, taanay ka badinna waa Arsenal. Haddaba kooxda kubadda cagta ee Real Madrid ayaa wadooyin badan u soo martay si ay u soo gaadho wareegga sideed dhammaadka, taasoo kulankii hore wareegga 16-ka guul muhiima ka gaadhay dhigeeda kooxda kubadda cagta ee Atletico Madrid, waxaana si toosa iskaga xaadirsay wareegga sideed dhammaadka, taasoo la ciyaari doontaa caawa dhigeeda kooxda kubadda cagta ee Arsenal. Dhanka kale, Arsenal waxay wadooyin badan u soo martay si ay u soo gaadho koobka kubadda cagta ee Champions Leagueha wareegga sideed dhammaadka, iyadoo wakhti badan kadib ka soo muuqatay xilli ciyaareedkani kamida koobabka ugu xamaasada badan waa Champions Leaguehe. Haddaba kooxda kubadda cagta ee Arsenal ayaa taariikho badan ka haysata dhigeeda kooxda kubadda cagta ee Real Madrid. Real Madrid weligeed kamay guuleysan dhigeeda kooxda kubadda cagta ee Arsenal marka la joogo koobkani Champions Leagueha. Haddaba kooxaha kubadda cagta ee Arsenal iyo Real Madrid ayaa ciyaaray afar kulan tan iyo 2006-dii. Kooxda kubadda cagta ee Arsenal ayaa badisay laba kulan, waxayna dhalisay afar gool, halka kooxda kubadda cagta ee Real Madrid aanay badin wax kulan ah, waxaanay barbardhac wada galeen labadan kooxood laba kulan. Haddaba yaa guuleysan doona kulanka caawa u dhexeeya kooxaha kubadda cagta ee Arsenal iyo Real Madrid, kulanka sideed dhammaadka koobka kubadda cagta ee Champions Leagueha? Real Madrid markeedii ugu horreysay ma ka guuleysan doontaa dhigeeda kooxda kubadda cagta ee Arsenal koobka kubadda cagta ee Champions Leagueha? Dhanka kale, waxaa wada ciyaari doonaa kooxaha kubadda cagta ee Bayern Munich iyo kooxda kubadda cagta ee Inter Milan, kulan ka tirsan koobkani Champions Leagueha wareegga sideed dhammaadka. Labadan kooxood ayaa wada ciyaaray 11 kulan tan iyo 2006-dii. Kooxda kubadda cagta ee Bayern Munich ayaa badisay lix kulan, waxayna dhalisay 15 gool, halka kooxda kubadda cagta ee Inter Milan ay badisay afar kulan. Markani caawa indhaha caalamku waxay eegi doonaan iyo taageerayaasha kubadda cagta daawadaaba kulankani ugu xiisaha iyo xamaasadda badan ee u dhexeeya kooxaha kubadda cagta ee Arsenal iyo Real Madrid. Abukar Galiixe, wararka ciyaaraya Horn Cable TV.
Shirkadda Telesom waxay qiimo dhimis ballaadhan kugu samaysay internetka moobilka. Internetka bilaa aan xadidin waxaa laguu sameeyey qiimo dhimis 25% ah. Hadda waxaad ku helaysaa $15 oo keliya. Shirkadda Telesom waxay sidoo kale 20% qiimo dhimis kugu samaysay internetkii iyo ku hadalkii bilaha ah ee wada socday. Hadda waxaa lagaga dhigay oo keliya $20. Si aad ugu shubato internetka aan xadidnayn, waxaad ka wada helaysaa dhammaantood oo aad doorataa xidhmo unlimited ah. Macmiil, ka faa'iidayso qiimo dhimista ballaadhan ee laguu sameeyey.